Magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna, wasiiro ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad qalinjabin ah oo loo sameeyey gabdho ka qalinjabiyey culuumta shareecada Islaamka. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayeen 36 gabdhood oo ka baxay macadka Khadiija ee barashada culumta sharciga ah ee magaalada Garowe ayaa ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Garowe. Ardaydan oo ahaa gabdho keliya ayaa muddo 6 sanaa macadka kasoo dhiganayay barashada shareecada Islaamka, waxaana munaasabada qalinjabinta kala qayb galay maamulka iyo macalimiinta macadka, culimaaudiin, ganacsato iyo wasiiro ka tirsan dowladda. Maamulaha macadka Khadiija ee barashada culumta sharciga ah, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, ayaa hambalyo u diray ardada macadka ka qalinjabiyey, waxaana uu tilmaamay inay qorsheynayaan xarumo kale oo laga furo deegaanada Soomaalida.
Waxaan isugu nimi xaflad ay ku qalinjabinayaan 36 arday oo gabdha ah. Nasiibkooda aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana leeyahay, waxaan idinka rajaynaynaa inaad hore usii socotaan. Dufcaddani waa dufcaddii sideedaad oo macadka ka baxda intii la asaasay laga soo bilaabo sanad dugsiyeedkii 2005, 2006. Waxaan runtii qorshe noo ah oo aan rabnaa in aan noqonno, haddii Rabbi idmo, wakhti aan sidaa u fogayn iyo sannadaha foodda nagu soo aadan, inuu macadku uu noqdo xarun weyn oo ballaaran oo runtii aan odhan karno, maadaama aan hadda haysanno xarunta amase macadka ugu furuucda badan Puntland, inaan noqonno macadka ugu furuucda badan Soomaaliya. Hankaasi waa nagu jiraa.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda oo isugu jiray culimaaudiin, ganacsato iyo waalidiin ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadka baraan cilmiga diiniga ah ee ay barteen.
Waxaan u dardaarmayaa dufcada takharujaysa iyo ardada kale kusoo daba jirtaba dhammaanteen inaynu cilmigaa dhaqangelinno, aynu dadka barno, aynu jahliga la dirirno. Manaadiqda kala duwan ee gobolka aad baa looga baahan yahay culumtaad u barateen, aad barateen, in gobollada la aado kala duwan oo cilmiga lagu faafiyo.
Waxaa haybadan iyo hanuunkanba laga helay macadkeenna hodanka ah. Maamul iyo hoggaan adag hibaa loogu yeelo, waa hoygii Qur-aanka iyo axaadiista loo huray. Ciddii haybsataa beri way u soo hilowdaa, hanqaltaagga eegmada ishu way ku hirataa. Waxaa haybadan dhigay culimada hormuudka. Allahayow hanuunkan hore nooga soo yeel.
Maamul iyo macallimiin iyo ardayba hambalyaan u dirayaa, sababtoo ah galabta si gaara iyaguna u faraxsan yihiin, iyagoo 36 gabdhood galabta u qalin jabinayso. Dareenkooda Ilaahunbaa garan karaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay gabdho 36 gaaraya oo bartay shareecada Islaamka.
Waxaan rajaynayaa macadkan oo kaleeto in dhammaan gobollada aan ka furi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka wasaarad ahaana garabkiinaanu nahay, mar walba waa idin dhinac joognaa, hil iyo hoobaba waan idinku taageeraynaa.
Annaguna wasaarad ahaan waxaan insha Allahu tacaala ballan qaaday inaanan macaahidda sharcigaa si gaara cinaayo u siino, kana qayb qaadanno wax allaaliya wixii macaahiddaas insha Allahu tacaala kobcinteeda iyo korinteeda iyo xiriir samaynteeda qayb ka noqonaya. Waa soo dhoweynaya dhammaan inta qalin jabisay gabdhahana. Waxaa leeyahay hanii'an lakum, way idinka muuqataa runtii juhdigii laydinku bixiyey.
Macadka Khadiija oo laga barta culumta sharciga ah ayaa in ka badan 15 sano oo uu shaqaynaya soo saaray dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.